Iskuulka Al Aqsa International ayaa maanta xaflad qalinjibin iyo sagootin waxa uu sameeyey boqolaal arday ah oo ka qalinjibiyey iskuulkaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Salme Xaaji Xuseen.
Boqolaal arday ayaa maanta halkan loogu xafladeeyay bahda iskuulka Al Aqsa ah ayaana wada qaadatay waqti farxadeed kadib guushoodii waxbarashada. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalinjibiyeen 350 arday oo dhammaysatay qeybaha waxbarashada iskuulka Al Aqsa International. Dufcadii 10aad ee waxbaratay iskuulka Al Aqsa ah ayaa maanta la sagootiyey, waxaana ardayda ay dhammaysteen maadooyin kala duwan sida kombiyuutar, caafimaad iyo luqadda Ingiliishka. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay maamulka iskuulka Al Aqsa, gudoomiyaha dugsiyada midowga ardayda, madaxda dugsiyada gobolka Banaadir ee dowladda hoose, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha guud ee Al Aqsa International, Cabdulaahi Xasan Cali.
Dufcaddan waa dufcaddii 10aad. Iskuulka waa iskuulka Al Aqsa ku yaala degmada Heliwaa, gaar ahaan Ex Control Balcad. Dufcaddiina waa tii 10aad. Waxaa qalinjibinaya maanta waa computer iyo English iyo caafimaad. Ardayda computerka oo qalinjibinaya waa arday 175 arday ah. Waxaa kaloo qalinjibinaya arday Englisha ayagana 81 arday ah, iyo arday caafimaad oo ayagana 94 arday. Dhammaantood waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Dhanka kale munaasabada waxaa ka hadlay madaxa mu'asasada guud iskuulka, Maxamed Saacid Cabdiraxmaan.
Ardayda dufcaddii 10aad ee ka aflaxda dugsiga Al Aqsa. Sidaas awgeed waxaan leeyahay soo dhowaada waalidiinta, marti sharafta, saxaafadda, qalinjibiyayaasha iyo asxaabtooda. Waxaan rajaynaynaa xafladdu inay noogu dhammaato jawi qurux badan oo qaabsan oo aan qeylaya buuqdayn insha Allah haddii la idmo. Xafladdu intay socotona aan u nuglaano awaamirta brotokoolka tiimka ka shaqaynaya, taasoo ah qurxinta xafladda, mansabkeeda iyo maqaamkeeda.
Gudoomiyaha dugsiyada midowga ardayda iskuulada, Cabduqaadir Maxamed Xasan, ayaa dhankiisa ardayda u hambaliyeeyay.
Waan u hambalyeynaynaa dufcada 10aad, macallimiintii soo barbar joogtay ardaydaas ee garabkooda ahayd 10kaas sanana wax u dhigaysay dufcada 10aad ilaa dufcadii koowaad ilaa tii 10aadna. Runtii waad guulaysateen, wax soo saarkiinni waa la arkay, markhaati baan ka nahay inaad dad waxbarayseen, inaad soo saarteen maaragtay jiilal wanaagsan. Insha Allahu tacaala wixii aad barteenna ku howlgeli doono hadduu Ilaahay idmo.
Dhanka kale waalidiinta ardayda ayaa xafladda ka hadlay, waxa ayna sheegeen in ay la dabaaldegayaan maalinta ubadkooda, wayna u hambalyeeyeen.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii wax ka soo baratay iskuulka Al Aqsa International. Anigoo maamo ah ayaan iskuulka wax ka dhigan jiray, oo weliba marxalado badan oo kala duwan soo maray, anoo xaamila, anoo umula, anoo ilmo nuujinayo. Dhammaan macallimiintayda aadaan u salaamayaa, qaas ahaan macallinkayga al-ustaad Cabdulaahi Xasan Cali oo ah. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay caruurtayda qaar ka mid ah inay maanta heerkan soo gaareen ay ka qalin jebiyaan.
Waxaan u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaadba macallimiinta na tusay annagoo waalidiinah awlaaddii ay wax noo barhayeen, miro dhalkoodii na farxad geliyey, wixii aan ku tiiliya tacabeelaynay na tusay waxay ka soo saareen. Waa ku mahadsan yihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Annagana waxaan laga rabaa in aan sidii aan wax u wadnay aan ula sii wadno biidni Illaahi kariim. Waqti gaaban oraahdiisa la gaaban baa layidhi, faahfaahin dheeraada iyo midna lagama gaaro, waqtigu waa ciriiri. Waxaan leeyahay mahadan ka gaadho.
Ardayda ayaa dhankooda ka hadlay sida ay u arkaan maalintooda iyo waxa ay kaga dhigan tahay maalintan.
Halkan waxaa mahad uga diray Allah subxaana watacaala, kuwa mahad iska leh. Marka ku xiga waxaa mahad iska leh iskuulkan Al Aqsa oo maantana soo gaarsiiyey sharaftan iyo shumcadan aan leenahay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan bogaadiyo ardadeyda oo aan ku dhiirigeliyo waxbarashadooda si ay heer sare u gaaraan. Aniga alxamdulilah maanta waa faraxsanahay, waayo waa maalinkii ugu horreysaan qalin jabinayo.
Maanta wallaahi farxaddeeda 100% waa aad u faraxsanahay. Saas ay tahay, maanta farxaddeeda meesha ma lagu soo koobi karo. Waxaa ka qalin jebiyey kuliyadaha Al Aqsa mid ugu caalamisan oo ah computer science, taasoo rajeynaya 100% inaan wax badan ka fahmay.
Waxaan leeyahay dhammaan arday Soomaaliyeed, waxaan ku dhiirigelinayaa inay wax bartaan. Qof waliba maalin ayuu leeyahay, maantoo kalena waa maalin aniga aa sugaayey. Sidaas si lamid ah waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan bahda Soomaaliyeed, arday ahaan bahda arday Soomaaliyeed, in ay wax u bartaan dalkooda iyo dadkooda si ay u horumariyaan horumarka mustaqbalkooda wanaagsan iyo dhinac waliba oo noloshooda ka mid ah.
Munaasabadda waxaa soo gabagabeeyay maamulaha dugsiyada gobolka Banaadir, Yaxye Ilyaas Bashiir.
Intaanoo arday, 200 oo arday, maskaxdooda in la koriyo mas-uuliyaddeeda qaaday, in 6 bilood, hal sano ay waalidiinta markay soo direen ardada iskuulka loo soo diray ee iyagana ka faala qaadeen ardaygaas waxbarashadiisa siduu ku dhammaysan lahaa, siduuna ku heli lahaa natiijadii loo baahnaa. Idinkuna maanta intiina badan waa gaarteen, inta dambena waxaan rajeynaya oo aanan fursad u helinna inay fursadda gaareen.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.